Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada warkii TV-ga Universal habeennimadan ee caawa id kaga iman doona xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiin doona haddii Allah awoodda la idmo anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Qodobada ugu waaweyn ee warkayga caawana waxaa ka mid a xubnaha hoggaanka xisbiga Dadka oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay maanta ku ansixiyeen xubno cusub oo ku soo biiray xisbigaasi. Waxgaradka madax dhaqameedka iyo weliba cuqaasha gobolka Soolna waxa ay baaq nabadeed u direen colaadda ka soo cusbanaatay koonfurta gobolka Sool ee ay ku dirirayaan labada beelood ee walaalaha ay wadadega halkaasi. Magaalada tan Hargeysana odayaal iyo weliba dhallinyaro ku dhaqan ayaa waxa ay soo dhoweeyeen isbeddelka cusub ee ka dhashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Magaalada Baydhabana wararka nooga imanaya waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee maamulka Koonfur Galbeed oo shir ku saabsan horumarinta beeraleyda kaga qayb galay dalka Kenya iyo weliba magaalada Muqdisho ayaa waxa uu maanta ka warbixiyey shirarkaasi kadib markii uu kusoo laabtay magaalada Baydhabo. Daawadaintaasi waa qodobadeedii warka. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsanba ku soo dhawaada. Kulanti wacan mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Xubnaha hoggaanka xisbiga Dadka oo kulan ku yeeshay maanta magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku ansixiyeen xubno cusub oo guddiga fulinta ah oo xisbigaasi ku soo biiray. Wariyahayaga Cumar Maxamed Soomale oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Kulankan oo ay maanta magaalada Muqdisho ay isugu yimaadeen xubnaha guddiga fulinta ee xisbiga Dadka Soomaaliyeed ayaa waxa ay kaga hadlayeen qodobo dhowr oo ku saabsan xaaladda xisbiga. Muhiimadda ugu weyn oo ay xubnahan maanta kulanka u yeesheen waxay sidoo kale ahayd mid ay ku ansixinayeen xubno cusub oo guddiga fulinta xisbiga Dadka ku soo biiray. Xogeyaha guud ee xisbigan ayaa marka hore warbaahinta la hadlay, waxaana uu sharaxaad kooban uu ka bixiyey muhiimadda ay maanta isugu yimaadeen iyo qodobadii ugu muhiimsanaa oo ay ka wada hadleen.
Waxaan soo imaanay kulankeena ee Sebtembar 2018-ka, kulan ka mid ah kulanka xisbiga Dadka uu yeesho, kaasoo ah ansixinta guddiga fulinta, oo runtii ah guddiyada xisbiga markii loo fiiriyo guddiyada guddiga ugu muhiimsan kamida. Guddiga fulinta markaad maqashid waxa waaye fulin, waxaa kugu soo dhacay macnaha markii laga fiirsho hawsha ay qabayaan wax la fuliha. Marka hawshiisa waxa waaye wixii fulin la xiriira oo xisbiga arrimihiisa ah, ayadoo guddiga fulinta haddana dadka ku jira ama xubnaha ku jira ay kala duwan yihiin, qof kasta uu leeyahay macnaha howl u gaara.
Qaar ka mid a xubnaha hoggaanka xisbigan oo madasha ka hadlay waxay aad u soo dhoweeyeen xubnaha cusub ee guddiga fulinta xisbiga Dadka Soomaaliyeed oo maanta lagu ansixiyey magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaasha aada ugu faraxsana oo hadda la doortay oo xilka loo xil saartay. Waxaana rajaynaa insha Allah si daacada inay xisbiga ugu shaqeey. Waan mahadsantiin.
Sida hore uu u sheegay xogayaha xafiiska xisbiga Dadka Soomaaliyeed, waxaa la dhammaystirayey xubnihii ka dhinaa ama xubnihii xisbiga ugu muhiimsanaa, inkastoo xubno badan ay dhiman yihiin. Hadduu Ilaahay idmana, waxaan rajaynaynaa in xilkana loo magacaabay, maadaama aan nahay dad dhallinyara, in aan gudano.
Salaan ka bacdi, runtii aad aan ugu faraxsanahay maanta inaan isugu nimaado in maanta guddiga fulinta oo noo dhammaystiran yahay iyo guddiyadii kale si shaqada iyo hawshu si fiican ugu sii socoto. Taas horta waan ku faraxsanahay.
Gebi ahaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan rajeynayaa si wanaagsan inaan u wada shaqeyno. Maanta waxaa leeyahay dad dhalinyaro ah, waa xilligii loo baahnaa in dadka iyo dalkaba wax loo qabto.
Brofesor Saciid Ciise Maxamuud oo ah guddoomiyaha xisbiga Dadka Soomaaliyeed ayaa soo jeediyey in ay wadeen maalmihii ugu dambeeyey dhammaystir ku aadan qaabdhismeedka xisbigaasi.
Wada faraxsannahay inay soo idlaatay ama ay soo dhammaatay dhismihii guddiga fulinta oo ahay meesha ugu muhiimsan xisbiga Dadka Soomaaliyeed uu leeyahay, kuwaasoo hore qaarkood kamida ay baxeen ama ay dhinteen ama ay isaga tageen. Marka si aad la socotaan, inta badan hawsha Guddiga fulintu waa wax bishiiba mar dhaca, markii lasii durkana saddexdii biloodba mar dhaca. Ujeedaduna macnaha waxa weeyaan in siyaasadda iyo maaragtay macnaha waxa la yidhaahdo nidaamka lagu hogaaminayo xisbiga, guddiga fulintu inuu jeexo marba wixii jira.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Madax dhaqameedka, odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sool ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen colaada ka soo cusboonaatay koonfurta gobolka Soole ee ay ku dirirayaan labada beelood ee walaalaha ah ee wadadega halkaasi. Wariyahayaga Xamse Darwiish ayaa inooga soo diray magaalada Laascaanood warbixintani.
Culimo awdiinka, cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Sool ayaa baaq nabadeed ka soo saaray shaqaaqadii maalinkii shalay ha ka dhacday koonfurta gobolka Sool, waxaana ay ku baaqeen in nabad lagu soo wada dabaalo, waxaana ay ku baaqeen in xabadda la joojiyo, iyagoona sheegay inay u ambabixi doonaan deegaanada koonfurta gobolka Sool.
Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa shaqaaqadaa dhacday labadaa reere walaalaha ah ee hawshooda hore loo dhameeyey ee haddana ilaa shalay ilaa habeen hore ay dib u soo noqotay dhibaatadii. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala, isagaa awooddiisu weyn tahay, isagaa marka hore dhameeyey hawsha tan alle. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Alla dhameeyo oo fitanta Alle uu damiyo baynu Ilahay weydiisanaynaa. Inta haddaan ka gudbo, waxay la tahay dadkani in badan bay dhibaato arkeen, dagaal waa ka soo daasheen, colaad waa garateen, waxay waxyeeladay leedahay, qax waa soo aragteen, dhimasho waa soo aragteen, dhaawac waa soo aragteen. Waxaynu leenahay caqligu ha shaqeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo soo noqdo.
Cusboonaatay Ilaah naga qaboojiyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa, dhib waa soo aragnay, colaad waa soo aragnay, dhibaato badan waa soo aragnay. Ilaahay naga qaboojiyey, nabadgelyada iyo naxariista hore noogu bedelay, sidii si la Ilaahayna naxariis iyo nabadgelyo alla noogu bedelo.
Waa la isku xishoodo oo dhalinyaro aan caqligooda ku fillayn aysan noo talin. Qabaa'ilku ay isu taliyaan oo taladooda gacanta ku qabsadaan. Colaadda halista intaa la eg maanta ay halkaa marayso, dhimashada intaa la sheegayo iyo dhaawaca la sheegayo iyo weli hubka laysu urursanayo, waa ayaan darro.
Iyana waxaanu aada iyo aada ugu boorinaynaa inay ergooyinka u yimaada ee wanaagooda jecel ee dhibtooda ka naxaya inay maqlaan.
Waxaanu go'aansanay kow inaanu baaq u diro waxgaradka, culimada iyo dhallinyarada labadaa beelood, baaqaas oo ah xabad joojin, inay labada beelood joojiyaan xabadda. Xalay waxaan arkayay Garow waa laga hadlayay, waxaa ka hadlayay simadii dadkan madaxda u ahaa, Hargeysay ka hadlayeen, Xamar bay ka hadlayeen. Saaka dadkiinnii aad magaca u sideed baa dhibaata dhex taallaa oo tii ugu xumayd ay ka socotaa, oo midaan hore uga dhicin dhaawaca 62da gaadha iyo dhimashada 30-ka ku dhow ay dhex taallaa. Iyagana waxaan ugu baaqaya, hadday dadkaa dan idinka hayso, ninkii gaadhay haystoona kusoo dhaqaa, kii diyaarad haystoona soo fulo.
Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Laascanood.
Wasiirka beeraha iyo waraabka ee Koonfur Galbeed oo shirar ku saabsan horumarinta beeraleyda uga qayb galay dalka Kenya iyo weliba magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka warbixiyey shirarkaasi kadib markii uu kusoo laabtay magaalada Baydhabo. Wariyaha iyaga Muxiidiin Xusni oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Maxamed Xasan Fiqi oo ah wasiirka beeraha iyo waraabka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhowaanahan howlo shaqo uga maqanaa dalka Kenya iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Baydhabo uu kaga hadlay kulamadii uu la soo qaatay saraakiil ka tirsan hay-adda FAO iyo safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya dalka Kenya. Maxamed Xasan Fiqi, wasiirka beeraha iyo waraabka, ayaa waxa uu sheegay in hay-adda FAO iyo safiirka Talyaaniga ee Kenya u fadhiya uu kala soo hadlay sidii kanaalada gobolka Shabeellaha Hoose ee beeraleyda beerahooda wax soo saarka lagu tayeynayo in la kordhiyo. Sidoo kalena waxa uu sheegay in uu kala soo hadlay hirgelinta warbiyoodyo laga sameynayo deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool. Waa kan isagoo faahfaahinaya wadahadaladii dalka Kenya uu kula soo qaatay qaar ka mida mas-uuliyiinta.
Runtii maanta waxaan dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo oo aan ka maqnaa muddo hadda ku dhow bil ku dhow, taasoo aan ugu maqnaa wadamada Kenya magaala madaxdeeda Nairobi, wadanka Uganda ee magaala madaxdiisa Kampala, iyo anigoo shirar gaargaara la galay labada magaalo hay-ado ka tirsan oo xagga beeraha ku shaqo leh. Runtii arrimaha Ugu muhiimsan ee safarkayga mas-uulka ka ahaa waxay tahay arrimaha kanaalka loo yaqaana Prima Secundaria ee laga qodayo gobolka Shabeellaha Hoose. Kanaalkaasoo runtii qolada gacanta naga siinaysa oo la yidhaahdo IFAD ka tirsan dowladda Talyaaniga, lacagteeda iyo qarashkeeda ay bixinayso, oo muddo dheer micnaha hawshaasi lagu gedi jiray, ayaan waxaan u aadnay meesha gabagabadeeda, aniga oo u weheliyo wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed, Wasiir Naasir. Runtii waxaan la kulanay safiirka waddanka Talyaaniga u joogo, muxuu ahaa, magaalada Nairobi. Kadib waxaan shirar la yeelanay qolada IFAD ee ka timid waddanka Talyaaniga, kuwaas oo aan ku ballansanayn 27-ka inaan shir isugu imaano magaalada Nairobi, shirkaas oo qaatay muddo 3 cisho ah.
Maxamed Xasan Fiqi, wasiirka beeraha iyo waraabka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxa uu dhanka kale faahfaahin uu ka bixiyey shirar dib u heshiisiineed uu kaga qayb galay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwa looga hadlayay colaadda gobolka Shabeellaha Hoose ee qaabkii nabad loogu bedeli lahaa.
Kaasoo aan oga soo qayb galay shirar looga hadlay arrimaha dib u heshiisiinta ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo aan dhalinyaro iyo nabadoonno iyo aqoon-yahano gobolka kasoo jeeda aan ku dhiirigelinayay oo wada hadal iyo fadhi dheer aan la yeeshtay inay nabadda gacan siiyaan, wax kastoo nabadda u dhimi kara waxna laga hortago.
Muxudiin Xusni, TV-ga Universal, magaalada Baydhabo.
Magaalada tan Hargeysana odayaal iyo dhallinyaro ku dhaqan ayaa waxa ay soo dhoweeyeen isbeddelka ku yimi dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wariyahayaga Xamse Cilmi ayaa faahfaahinta warkan inoogu diyaariyay magaalada Hargeysa.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda magaalada Hargeysa oo shirar goonigooniya ku qabsaday magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xadhigga madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaanay baaq u direen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo ay sheegeen in xorriyaddiisii loo soo celiyo madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida. Dhinaca kale, odayaashani waxay sheegeen in haba yaraatee loo diiday in cidi soo booqato madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida, islamarkaasina ay la soo diristay xaalad caafimaad darro. Waa siday hadalka u dhigeen. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Isbeddelka ka dhacay dowladda Itoobiya waa taageersanay, takilirkana waanu taageersanay, laakiin ma ogolin midab kala sooc. Cabdi Maxamuud Cumar haddii maxkamadda saaray madaxweynaha Oromiya, isagana waa in lasoo berbertaagaa, waayo labaduba dee waa laba ninoo deegaanka joogay, waa laba ninoo isku mas-uuliyada. Xasuuquna waxaabuu badnaa xagga Soomaalida iyo barakacu. Sidaa daraaddeed, anigoo taageersan oo hambalyeynaya isbeddelka ka dhacay kilalka dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweynaha cusube Mustafe Cagjar, waxaan leeyahay cadaalad samee, ha aar goosanin, wixii raggii hore eeday iska ilaali. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar, dee haddii aan ka Oromadaba la keenin, dee isagana free ha laga dhigo, waa isku xuquuqe.
Mar labaadka waxaan la hadlayaa dowladda Itoobiya, ra-iisul wasaaraha weliba. Waxaan leeyahay oo aan cambaaraynaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya ee ku haya xasuuqa Oromada ay ku hayso Soomaalida deegaanka. Waxa aan intaa uga sii gudbayaa in howlaha dhacaya inuu wax ka qabto ra-iisul wasaaruhu, madaxweynaha kililka Oromiyana uu soo taago maxkamad sida uu soo taagay madaxweynaha kililka shanaad. Taas oo aan leeyahay cadaalad, in cadaalad loo qaado, haddii kale in si deg dega lagu soo daayo madaxweynihii hore ee kililka shanaad CMC.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, meel kastoo aad joogtaan baa arrinkan ka dhacaya dowlad deegaanka kilalka Soomaaliyeed aad ka hadla, ka wisiisiya, ka dagaalama, hiil iyo ficil iyo caqli iyo meel walba uga damqada cadaalad darrada lagu hayo ummadda Soomaalida ee Oromiya ay doonayso inay deegaan ballaarsi keento, xadkeedii soo dhaafto. Waxaanu leenahay inta joogto Itoobiya ee kilalka shanaad joogtana, waxaanu leenahay dad baa tiina ka hadla, yaan maagi baryaba mid laydinka qaadan.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Dad gaadhaya 600 oo qof ayaa maanta magaalada Kismaayo waxaa loogu sameeyey qaliin indhafiiqida amaba indhaha loogu jeexayo, kaasi oo ah mid bilaasha. Wariyahayaga Mascuud Cabdilaahi Aadan ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Magaalada Kismaayo ayaa waxaa maanta indhafiiqid bilaasha loogu sameeyey dad gaaraya ilaa 600 oo qof oo ka mid a dadka aragga naafada ka ah, kuwaas oo ka kala imaaday xaafadaha magaalada Kismaayo iyo tuulooyin ku dhadhow magaalada Kismaayo. Dadkan ayaa u badan dadda ah oo dhibaato ay ka haysato dhanka aragga. Qaliinka indhafiiqidda waxaa lagu sameeyey cisbitaalka Daryeel ee magaalada Kismaayo, waxaana fuliyey takhaatiir Soomaaliya ajanabi iskugu jira, kuwaas oo uu ka mid yahay Doctor Dalmar oo ah dhakhtar dhanka indhaha ah. Qaliinkan oo socon doona muddo 6 beri ah ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona boqolaal qof oo u baahan in ay helaan qaliin dhanka indhaha ah. Doctor Cabdirasaaq Axmed Dalmar oo hogaaminayay takhaatiirtan ayaa sharaxaad ka bixiyey sida ay qaliinkan u fulinayaan.
Markii 10aad oo aan gobolkan soo booqanno, runtii waxa weeye qaliimadii horena waxaa laga gaara guul aad iyo aad u weyn. Mahaddeeda Ilaah ayaa iskale iyo intii ka qayb qaadatay. Dadka aad aragto buuxa oo ilaa shalay iyo wixii isbuucaan loo gaaraba la qali doonan waa dad cusub oo arag la'aan ay ku dhacday. Waxaana loo samayn doonaa qaliinka laga wareejinayo xuubka, kadibna baliil loo gelinayo casri oo aan la tolaynin ama cataract surgery without sutureless la yiraahdo. Waxaa markaa ka horeeyay qaliinkan shala bilowday baaritaan dadka loogu tagayo xeryaha barakacayaasha, tuulooyinka u dhadhow magaalada Kismaayo, magaalada iyo isbitaalka Daryeel laftigiisa, oo muddo bil iyo bar ay ka socotay baaritaan iyo daaweyn iyo muraayada bixin lacag la'aan ah. Marka dadkii ka soo baxay, dadkaa la baaray oo u baahday qaliin ayaa la balamiyey shalay, ilaa Talaadadan waa ay socon doontaa. Waxaana ka qayb galaya dhakhaatiirta isbitaalka indhaha Nuur. Ama daaweyn u baahda ama caabuq uu ku dhaco waa lala socdaa. Marka runtii hawsha waxay u qaybsan tahay saddex qaybood. Qaybta hore waxaa la yidhahdaa screening phase ama qaybta baarista iyo daaweynta, muddo bili bar ay soo socotay. Qaybta bukaanada daawada u baahan daawada ayaa la siiyaa, kii ookiyaalayaasha aragga u baahan waa la siiyaa si lacag la'aan, qofkii u baahan qalliinna waa la ballamiyaa. Marka qaybta haddaan ku jirno waxaa la yidhahdaa qaybta qalliinka ama surgical phase, waxayna socon doontaa muddo 6 maalmood ah. Waxaa ku xigta dadkii la qalin layskama fasaxo, waxaa loo reebaa dhakhaatiir la soconaysa muddo bila oo ka howlgeli doonta isbitaalka Daryeel, sidii qofkii daawada ay ka luntay, kii xanuun uu kusoo kordhay, kii infection qaaday loola socdo, lalana tacaalintay aysan dhibaato u geysanin.
Doctor Axmed Maxamed Axmed Ciro oo ah agaasimaha cisbitaalka Daryeel ee magaalada Kismaayo oo qaliinkan laga fulinayo ayaa sheegay in dadkii ugu horreeyey ee indhaha ay u qaleen in ay yihiin kuwa hadda araggoodii u soo laabtay, islamarkaana hadda uu rajaynayo kuwa hadda indhafiiqidda loo samaynayo in ay noqdaan sidii kuwii hore, islamarkaana araggoodii uu mar labaad u soo laabto.
Muddo 4 beri ah loogu talagalay inuu qalitaanka uu socdo. Qalitaankaasi dadka loo qalayo waa dad danyar ah oo ka soo jeeda meelo kala duwan ka yimaaday oona awood u helin. Marka inta badan isbitaalku wuxuu ku dadaalaa in dadka ayaga ah sanadkii laba jeer, saddex jeer indhaha loo fiiqo, la uruuriyo. Marka alxamdulilah, maanta ayay maarata arrintaa noo suurta gashay. Dhakhaatiirta ka qayb qaadanaysa waa Bakistaaniin iyo Soomaali. Dadka ka kala imanayaan magaalada gudaheeda ka yimaadeen, waxay ka yimaadeen Buulo Guduud oo Kismaayo hoos tagta, waxay ka yimaadeen Goobweyn, waxay ka yimaadeen Qaamqaam, waxay ka yimaadeen tuulooyin kale oo fara badan oo magaalada maaragtay. Qaybbaa waxay nooga yimaadeen xuduudka Kenya.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Habeennimadii xalay ahaa magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayey dhibaatada ay qabyaaladu leedahay. Mar kale wariyahayaga Xamse Cilmi ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Munaasabadani habeenkii xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid lagaga hadlayay qabyaaladu dhibaatada ay ku hayso bulshada, waxaana soo agaasimay Yaasmiin Maxamed Kaahin oo ka mid a dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, waxaana ka soo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo martisharaf aad u tiro badan. Waxaa ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay aqoon-yahan Cabdikariin Axmed Mooge iyo siyaasi Barkhad Jaamac Batuun.
Ummadduna markay isaqbasho ay sinaato ayay sharaf yeelataa. Riwaayaddani waxay ka turjumaysay xaqiiqda iyo runta bulshada dhex taalla, laakiin waxaan rajaynayaa inay ummaddani istaagto oo ay isaqbasho oo ay sinaato.
Oo qaar iyaga ka mid ah aanay hoos u dhigin. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala maalin maalmaha ka mid ah inaynu aragno dadka reer Somaliland oo isku aqbalay Somalilaannimada, oo qoloqoladu ay yar tahay, oo kuwa la liidaa ay leeyihiin sharaf iyo sinaansho oo ay cadaalad ku helaan dalkooda hooyo.
Laakiin waxaan anugu la talinayaa dhallinyarada dhibaatadan dhaqan ay wajahday ee ka soo jeeda bulshada dhibtooda caawa bartan lagu falanqaynayey, ama Gabooye ha la yidhaahdo, ama Madhibaan ha la yidhaahdo, ama Muuse Dheriye ha la yidhaahdo, ama Annaas ha la yidhaahdo, ama Tumaal ha la yidhaahdo, dadka dhibaatada dhaqan ay ku dhacday ayaa runtii u baahan in ay hankooda dhisaan. Waxaan leeyahay dhallinyarada deegaanada iyo dadka ka soo jeeda, hankiina dhisa, idinkaa dadka ugu sarraynaya. Noloshu waa halgane, hadiyad maaha. Waxa weeyaan sidaa farsamada gacantaad ku haysaan loogu baahan yahay bulshadu idinku baahi qabto ayaa awooddiinna iyo aragtidiinna aqooneedna caalamku ugu baahi qabaa.
Waxaana gebagabadii munaasabadaasi soo gebagabeeyey Yaasmiin Maxamed Kaahin.
Waxaan ugu talagalay mawduucan bulshada la haybsooco iyagunbaa inta badan ka hadla dhibaatada haysata. Waxaan isdareensiiyey hal abuur ahaan dareenka ah, ma ka hadli kartaa adiga oo ah bulshada dhibka ka sheeganayaan? Siday u muuqanaysaa iyaga? Maxay u muujinaysaa haddii adigo aad ka hadashid oo dareensiisid dadkay ka cabanayaanaad adigu ka midka tahay inaad dareemaysaan oo la dareemaysaan dhibkay qabaan? Haddii Ilaahay idmo, qayb kaleyna yeelataa dhici karta riwaayadani, haddii Ilaahay nagu simo oo aanu qayb labaad samayno.
Sidoo kale waxaa xusid mudnayd in lagu soo bandhigay madashaasi bandhig riwaayadeed lagaga hadlayay doorka ay qabyaaladu ku leedahay bulshada. Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Taas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa warkii TV-ga Universal oo habeennimadani caawa kaga imanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Warkan mid lamida intaan ku kulmi doono waxaa idigaga teganaa asalaamu allah calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.